Kulanti wacan oo wanaagsan kulligeenba, meel waliba oo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qorsheynaya in uu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub, xilkana ka qaado Maxamed Xuseen Rooble. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo xilkii ka xayuubiyey madaxii amniga doorashooyinka ee maamulka Galmudug, maxay tahay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo shaaca ka qaaday in ilaa 10 sargaal oo ka tirsan xisbiyada mucaaridka uu xiray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo xabsiga ka sii daayay hogaamiyaashii mucaaridka ee u xirnaa oo ay ku jireen kuwa TPLF iyo wadahadallo u bilowday isaga iyo jamhadda Tigreega. Iyo madaxda golaha wadatashiga qaran oo la kulmaya midowda murashaxiinta mucaaridka ee u taagan madaxtinimada waddanka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi inaga ogolaadee. Diyaar garooba, saaxiibayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Fursad dahabiya ayaa loo hayaa dadka ku nool Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Hal daqiiqa ku guulayso lacag ka bilaabanaysa $10, $20, $50 ilaa iyo $100, adigoo ciyaaraya ciyaaro fudud oo madadaala. Sidoo kale waxaa tartamadan ka soo qayb geli kara dadka hibada goonida leh, iyagana waxay heli doonaan abaalmarino lacageed. Waa fursad dahabi oo u fura dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Isqorista tartamadan way bilaabatay, waxayna socon doontaa ilaa iyo 10-ka Janaayo ee ka gaarayeysana kaa buuxsamine. Wixii faahfaahin intaa dheerna kala xiriir taleefanada iyo iimeylada shaashadda kaaga muuqda.
Isku soo noqod habboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee, saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeena ku daawateen, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qorsheynaya saacadaha soo aadan inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub, xilkana ka xayuubiyo Maxamed Xuseen Rooble oo ay dhowrkii toddobaad ee u dambeysay ka dhaxaysay xiisada xooggan oo salka ku haysa arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka dalka. Ila ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa u dusiyey warbaahinta in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo la taliyaashiisa dhanka siyaasadda ay xilligani ku howlan yihiin ama kala dooranayaan shaqsiga cusub ee uu doonayo Madaxweyne Farmaajo inuu u magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya, sidoo kalena uu xilka ka qaado Maxamed Xuseen Rooble. Xubnahani ka tirsan Villa Soomaaliya ay soo xigatay warbaahintu waxay sheegayaan in ku dhaqaaqista qorshahani ay tahay mid xilligani ka go-an Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana tallaabo caynkaasiya ay noqonaysaa mid kale oo dalka gelin kardha qalqal amni iyo sidoo kale xasarad hor leh. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dadaal ugu jiray inuu la heshiiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ay dib usoo laabato wada shaqayntii kala dhexaysay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Hase yeeshee Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa ku gacan sayray inuu cilaaqaad dambe la yeesho Madaxweyne Farmaajo, isagoo ka caraysan tallaabadii uu qaaday Madaxweyne Farmaajo 27-ka bishii aynu soo dhaafnay ee dabayaaqada sanadkii hore. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale ku howlan fashilinta shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho una dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaasi oo maalintii shanaada ka socda magaalada Muqdisho, islamarkaana aysan kasoo bixin wax natiija. Daahitaanka ku yimid soo gabangabaynta shirka golaha wadatashiga qaran ayaa dad badani ay aaminsan yihiin in ay tahay ku lug lahaanshiyaha Villa Soomaaliya iyo inay ku cadaadinayso qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ee ka qayb galaya kulamadaasi inay ka hor yimaadaan wax waliba oo laga soo jeediyo dhanka ra-iisul wasaaraha. Madaxweyne Farmaajo iyo la taliyaashiisa dhinaca amniga iyo siyaasadda ayaana xilligani dejiyey labadaasi qorshe.
Oo midna yahay in lasoo magacaabo ra-iisul wasaare cusub, xilkana laga qaado Rooble, iyo sidoo kale in la fashiliyo shirka golaha wadatashiga qaran oo aysan kasoo bixin wax natiija. Laakiinse dadka siyaasadda u dhuun daloola ayaa aaminsan in warqad kasta uu soo saaro xilligani madaxweyne Farmaajo, kuna sheego inuu xilkii ka qaaday Rooble kuna magacaabo ra-iisul wasaare kale, in aysan wax saameyna yeelan doonin, iyadoo laga tusaale qaadanayo dhowr warqadood oo hore uu soo saaray madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo ka dhan ahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble una muuqday kuwo aan dhaqan gelin. Balse dhibaatada ugu weyn ee ka dhalan karta tallaabo caynkaasi oo xilligani uu ku dhaqaaqo madaxweyne Farmaajo, waxay dadka badankiisa aaminsan yihiin inay tahay isaga oo soo magacaaba ra-iisul wasaare kasoo jeeda beelaha kale ee awoodda ku leh magaalada Muqdisho, islamarkaana ay bilowdaan isku horimaadyo la xidhiidha qabiil oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha sharciga ah ee imika jooga Maxamed Xuseen Rooble iyo kan kale ee markaasi lasoo magacaabo. Inkastoo dadka qaarkiina ay sheegayaan inaysan wax saameyna yeelan doonin, islamarkaana uusan shaqayn doonin ra-iisul wasaare kasta oo imika lasoo magacaabo. Dhinaca kale, wararka qaar ee laga soo xigtay warbaahinta ayaa farta ku fiiqaya dhowr qof oo xilligani loo saadaalinayo inay noqdaan kuwa uu madaxweyne Farmaajo u magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub. Waxaa shakhsiyaadkaasi ugu horeeyo imika si weyn loo saadaalinayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, iyo sidoo kale xubno ka mid ah kuwa haatan sida weyn u difaaca madaxweyne Farmaajo dhaliilana mucaaridka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Farmaajo oo dhowr bilood ka hor ka heshiiyey khilaaf adag oo soo kala dhex galay ayay mar kale dib usoo labakaclaysay xiisadooda, taasi oo haatan inteeda badan salka ku haysa hanaanka doorashooyinka ee waddanka, kana dhalatay xilka qaadisuu Rooble ku sameeyey 7 xubnood oo ka mid ahaa kuwa ugu muhiimsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Balse is-aaminaada iyo isku soo dhowaanshiyaha labada xafiis ayaa durkay ka gadaal markii afgembi dhicisoobay uu isku dayay madaxweyne Farmaajo inuu ku sameeyo xafiiska ra-iisul wasaaraha 27-ka bishii Desembar ee aynu soo dhaafnay dabayaaqada sanadkii hore. Waa tahay saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Taliyaha ciidanka militariga dowladda Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilkii ka xayuubiyey taliyihii guutada 15aad qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, oo sidoo kalena ahaa madaxii amniga doorashooyinka ee maamulka Galmudug. Mascuud oo hogaaminayay ciidanka Ahlu Sunna ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya sanadii 2019-kii ayaa hadda lagu bedelay sargaal lagu magacaabo Bashiir Ciise Daaro oo daacad u ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si markaasi kushubasho kale loogu sameeyo kuraasta golaha shacabka ee taalla magaalada Dhuusamareeb. Sababta xilka looga qaaday Jenaraal Mascuud ayaa la sheegay inay tahay inuusan ku qanacsanayn boobkii dhowaan lagu sameeyey doorashadii kuraasta golaha shacabka ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, sidoo kalena haatan uu waday isku dayo uu kaga hortegayo in mar dambe wax isdabamarin lagu sameeyo kuraasta kale ee doorashadoodu ay tahay magaaladaasi Dhuusamareeb. Jenaraal Mascuud oo ahaa madaxa amniga doorashooyinka maamulka Galmudug ayaa sidoo kale la tilmaamay inaysan waqtigani isku wanaagsanayn isaga iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maadaama Mascuud uu yahay sargaal hore oo Ahlu Sunno ka soo jeeday, sidoo kalena mayal adag, islamarkaana aan ku qanacsanayn qaabka uu madaxweyne Qoorqoor ugu boobaya doorashooyinkaasi madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo doonaya guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Caliyare Cabdi in uu u boobo kursiga xildhibaan Mahad Salaad ku fadhiyo ee Hob 147 ayaa xilka qaadista Mascuud ka dalbaday Jenaraal Odowaa taliyaha ciidamada xoogga dalka, waana laga aqbalay. Sidaasi waxaa sheegay sargaal ka tirsan militariga oo diiday inaan magaciisa ay soo xigato warbaahintu.
Maadaama isagana uu ku waayi karo darajadiisa. Dadka ka falceliyey tallaabadani ayaa waxay ku micneeyeen in hoos loo dhigayo galaangalka uu ku leeyahay Mahad Salaada kursiga Hob 147 ee laga soo doorto degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Sargaalka ayaa waxa uu sheegay in Mascuud xilka laga qaaday kadib markii looga yeeray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, mana cadda in loo fasixi doono inuu deegaankiisa dib ugu laabto oo cabsi laga qabo inuu diido xilka qaadista lagu sameeyey. Inkastoo Mascuud uu horay u ahaa taliyaha guud ee ciidanka ururka Ahlusunna Waljamaaca, haddana waxa uu hogaaminayay ciidankii maleeshiyada ururka kula dagaalamay Guraceel Oktoobar 2021-dii, kaasi uu dhaliyey dhimashada in ka badan 100 ruux oo ay ku jiraan saraakiil ciidan. Xilka qaadistiisa ayaa sidoo kale imaanaysa iyadoo deegaano hoostaga degmada Guraceel iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado ay weeraro ka geysteen maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Deegaanka lagu magacaabo Bohol oo hoostaga magaalada caasimadda ahna ay ku sugan yihiin ciidankii hoostagayay ururka Ahlusunna Waljamaaca ee laga saaray magaalada Guraceel ee gobolkaasi Galgaduud. Jenaraal Mascuud oo horay u ahaa sargaal tiirdhexaad u ahaa ciidankii Ahlu Sunna ka hor inta aysan ku biirin maamulka Galmudug ayaa dhowaan horboodayay duulaanka lagu qaaday ururkii uu horay uga tirsanaa ee Ahlusunna Waljamaaca markii ay ku sugnaayeen magaalada Guraceel. Xilligaasi waxaa u durbaan tumayay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hase yeeshee waxaa imika muuqata in lagu amaal dhacay lagana qaaday xilkii lagu amaalmariyey markii Ahlu Sunna ay ku biiraysay maamulka Galmudug oo laga dhigay sargaal sare. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad weli daawanaysaan. Haatana Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhaliilo xoogan u jeediyay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu tilmaamay in uu caburin ku hayo bulshada Somaliland, sidoo kalena xilligani ay jeelka ugu jiraan saraakiil ka tirsan xisbiyada mucaaridka ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in Muuse Biixi uu soo gatay katiinadu ku xiro qof walba oo muwaadina reer Somaliland ah, sidoo kalena uu dadka u xirayo qaab sharciga aan waafaqsanayn lana caburinayo xorriyal qowlka. Cabdiraxmaan Ciro ayaa marka hore dhaliishiisa waxa uu ku hormaray in Muuse Biixi uu meermeerinayo doorashooyinka, sidoo kalena uu doonayo in waqtigooda uu dhaafiyo, waxaana uu tilmaamay intaasi aysan aqbali doonin xisbiyada mucaaridku, aysanna usii aqoonsanaan doonin madaxweynaha Somaliland haddii hal maalin ay dhaafto doorashadu waqtiga loogu talagalay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in Muuse Biixi laga doonayo in qaabkii sharafta lahaa ee xilka ay ugu dhiibatay ummadda Somaliland inuu dib ugu wareejiyo, isagoo aan dhalin fowdo ama aan isku dhejin kursiga, si lamida ayuu yidhi waxaa imika ka socda magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in dastuurku u ogol yahay Muuse Biixi laba goor inuu tartamo, islamarkaana ay u furan tahay inuu tartan caadiya usoo galo madaxtinimada Somaliland mar kale, hase yeeshee aan cidina ka yeeli doonin inuu maalin qura ku daro doorashada waqtiga loogu talagalay. Waxa uu sheegay inuu xilligani beeray muranno xoogan oo golayaasha hay-adaha dowladda Somaliland dhexdooda, si markaasi buu yidhi loo carqaladeeyo doorashooyinka loona dhaafiyo waqtigooda. Waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro in Muuse Biixi ay haatan u xiran yihiin ilaa 10 sargaal oo ka tirsan xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, kuwaasi oo lagu soo xiray hadal ay ku dhaliileen xukuumadda. Waxaana uu sheegay in mucaaridku shaqadoodu ay tahayba inay dhaliilaan xukuumadda markaasi jirta, taasina uu ka hor yimid Muuse Biixi, islamarkaana uu go'aansaday inuu xiro qof waliba uu ka aragti duwan isaga oo warbaahinta ama baraha bulshada ka dhaliila. Hadalka Cabdiraxmaan Ciro waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo warbixin lasoo saaray hay-adaha xuquuqul insaanku ay tilmaameen in sanadkani dhammaaday ee 2021-da uu ahaa kii ugu badnaa ee si sharci darra ah dad loogu xiray Somaliland, waxaana sidoo kale warbixintu ay tilmaamtay inay kordheen tacadiyada ka jira xabsiyada Somaliland.
Waxaana Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in Muuse Biixi uu yahay qof aan dulqaad lahayn, islamarkaana aan ku habboonayn inuu bulsho hogaamiyo haddii uusan u adkaysan karin, buu yidhi, dhaliisha dadku ay u soo jeedinayaan. Dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee waddanka Itoobiya ayaa xabsiga kasii daysay siyaasiyiin caana oo ahaa mucaaridka sida weyn uga soo horjeeda xilli dalkaasi uu xusayo ciidda masiixiga ee Orthodox ee Christmaska. Wariye caan ah islamarkaana ah siyaasi Eskinder Nega oo muddo ka badan 18 bilood xirnaa ayaa ka mid ah dadka la sii daayay. Waxaa xabsiga la dhigay bishii Juun ee sanadkii 2020-ka kadib markii ay rabshado ka bilowdeen caasimadda Addis Ababa iyo gobolka ugu weyn dalkaasi ee Oromiya kadib dilkii heesaagii caanka ahaa ee Hachalu Hundessa. Rabshadaha ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 200 oo qof. Siyaasiyiinta kale ee caanka ah ee la sii daayay waxaa ka mid ah Jawaar Maxamed iyo Bekele Gerba oo ka mid ah kuwa sida weyn uga soo horjeeday xukuumadda Abiy Axmed. Qoraal uu soo dhigay baraha Facebook iyo Twitterka ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu ku sheegay in dowladdu ay ka shaqayn doonto soo afjaridda colaadda iyada u maraysa hanaan nabadeed iyo mid siyaasadeed. Waxaa jiray baaqiyo caalamiya oo soo laalaabtay, kuwaasi oo lagu doonayay in lagu xaliyo dagaalka sokeeye ee dhiigga badani ku daatay kana dhacay gobolka ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya ee Tigray. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka muuqday jileeca marka loo eego sida uu maamulkiisu alaaba wacad ugu mari jiray inuu cagta marin doono mucaaridka kasoo horjeeda. Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladiisu ay arrintani u sameynayso iyadoo doonayso in la gaaro dib u heshiisiin qaran, sarena loo qaado midnimada. Ciidamada dowladda ayaa mucaaridka la dagaalamayay muddo sanada kadib dagaal ka dhacay waqooyiga dalkaasi oo ay ku dhinteen kumanaan qof. Cafintani kadiska ah ayaa imaanaysa kadib dagaal socday muddo 15 bilood ah, kaasi oo ciidamada dowladdu ay dib ugu qabsadeen dhowr magaalo oo ay mucaaridku horay u haysteen toddobaadyadii u dambeeyey. Marka ay ku dhawaaqaysay cafintani ayaa waxaa waaxda warfaafinta ee dowladdu waxay qoraalka ku sheegtay in furaha midnimada waarta uu yahay wadaxaajooda, Itoobiyana ay nafta u huri doonto si taa loo gaaro. Ujeedadu waa in wadada loo xaaro in hab nabada xal waara looga gaaro dhibaatooyinka Itoobiya, gaar ahaana iyadoo ujeedadu ay tahay in guul laga gaaro wadaxaajooda loo dhan yahay, ayaa lagu yiri qoraalka. Balse qoraalka laguma xusin wadaxaajoodyo dheeraad ah oo lala galayo kooxda TPLF oo bishii lasoo dhaafay sheegtay inay diyaar u yihiin wadahadal haddii dowladdu ay sii dayso maxaabiista siyaasadeed ayna soo afjarto godoominta muddada 7da bilood ah saaran Tigray si ay cuntadu u gaadho dadka gobolkaasi. Sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda, siyaasiyiinta caanka ah ee TPLF ka tirsan ee lasii daayay waxaa ka mid ah Sibhat Nega oo aasaasayaasha kooxda ka tirsan iyo Abi Weldu oo ah madaxweynihii hore ee gobolka Tigreega, kuwaasi oo ku xirna Addis Ababa. Siyaasiyiin kale oo caan ah oo kasoo jeeda qoomiyado kala duwan ayaa sidoo kale heega laga jaray, iyadoo tallaabadani si weyn loo bogaadiyey loona arkay mid ay si kadisa u qaaday xukuumadda Abiy Axmed. Dhinacyada la sii daayay waxay laf dhuun gashay ku ahaayeen halkii sane ee lasoo dhaafay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyaga oo kaalin weyn ku lahaa dagaalka ka qarxay gobolka Tigree. Cafinta ayaa kusoo aadaysaa xilli uu dalkaasi booqasho ku tegay ergeyga gaarka ah ee Maraykanku u magacaabay Geeska Afrika, Jeffrey Feltman, oo labada dhinacba ku cadaadinayay inay yeeshaan wadahadallo lagu soo afjarayo dagaalka. Feltman oo horaantii toddobaadkani ku dhawaaqay inuu xilka bannayn doono dhammaadka bishani ayaa Khamiistii saraakiil ka socda dowladda wadahadallo kula yeeshay magaalada xarunta ah ee Addis Ababa, iyagoo 300 oo kilomitir oo u dhiganta 186 mayl u jirsaday caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa.
Ayaa kooxda TPLF waxaa lagu qasbay inay dib u gurtaan kadib markii ay soo rogaal celiyeen ciidamada dowladda uu horboodayay Abiy Axmed. Dagaalka Tigrey ayaa qarxay bishii Noofembar ee 2020-ka kadib markii Abiy uu amray in dagaal militari lagu qaado ciidamada gobolka, waxaana uu sheegay in looga jawaabayo weerar ay TPLF ku qaadeen saldhig militari oo ay ciidamada federaalku ku lahaayeen gobolkaasi. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno magaalada Muqdisho, waxaa soo gabagaboobay kulan ay Hotel Dakaale ku lahaayeen madaxda golaha wadatashiga qaran oo looga arrinsanayay doorashooyinka, kaasi uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Roble. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galayay dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulanka ayaana kusoo dhammaaday, sida la sheegay, natiijo wanaagsan, waxaana maamulada la sheegay inay gaareen is-afgarad horudhaca. Maalinta berri ayaa lagu ballamay in la isku laabto, waxaana sidoo kale ay la kulmi doonaan dhinacyadu xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka ee u taagan doorashooyinka dalka. Kulanka maanta ayaa shirka golaha wadatashiga qaran ayaa soo dhammaaday, waxaana socda la tiishiyadii ugu dambeeyey. Berrito ayay isku soo laaban doonaan, waxaana qorshuhu yahay inay la kulmaan midowda murashaxiinta mucaaridka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaasi, nabadgelyo.